Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahadeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Ilaahay haydan xafidiya. Dadku hadday ilaalin waayaan qeybba dhinaceeda, qofba dhinaciisa, xuquuqda lagu leeyahay, adduunyadu waxay noqonaysaa mid fii amrin mariij ku dhacda, arrin madaxa isla gasha. Hadhowna maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa daalimka iyo madluumka in la kala garan waayo. Waxaan rabaa halkan inaan idinkugu sheego biidni illaah, weliba qoysaska, weliba dumarka, saddex kelmadood. Saddexdan kelmadood waxay dhalaaliyaan, ama saddexdan eray ay dhalaaliyaan oo ay shiilaan oo lisaan qalbiga ninka, qalbiga ragga. Marka haweeney yahay, haddii aad tahay mid reer leh iyo mid yeelan doonto ama leh xabiib iyo mid ay isjecel yihiin oo isla riixayaan hawsha, waa kuu muhiim muuqaalkan. Marka kuwa kalena inaad u sheergarayso, la wadaagtid, waa noo muhiim dhammaanteen. Saddex kelmadoodoo waxa weeye ka daran madaafiicda goobta, kana daran wax kastoo insaanku awood bido. Waxaa laga yaabaa dumarka qaar inay dhaqamo sameeyaan ama raggu ay sameeyaan dhaqamo. Dhaqamadaas ayagu aysan islahayn markaas alleelaha muhiimad weyn bay leeyihiin, laakiin muhiimad leh, ama dhaqamadaas aysan isdhahayn waa khatar, laakiin halis haddana oo nolosha baabi'isa oo qalbiga jabisa oo burburisa mustaqbalka. Marka waxaa la rabaa insaanku wuxuu sameynayo calaa basiiratin, aqoon iyo garaad inuu ku sameeyo, iyo waxaan inuu fahansan yahay, dhib iyo dheefna uu kala miisaami karo. Iska gal hadday tahay dadku meeshay uga baxeen aadna uga bax, de waa dhibaato oo mushkiladda dadkeena ka jirta rabna inaan ka saarno insha Allahu tacaala. Haddaba saddexdan kelmadood waa maxay? Marka saddexdan kelmadood waa qaali, sidaa darteeda qaali u yihiin ayaan ku leenahay muuqaalkan like siina share garee. Kan koobaadi ama ereyga koobaadi waxa weeye inaad tiraahdid, ninkaada ku tiraahdid, "Anigu waan kugu faanaa." Ya salaam, kelmad ka quruxsan adduunka kama jirto. Inaad tiraahdid, "Anigu waan kugu faanaa," laakiin waaqac weynay ka jirtaa inaad wax uga dhacsanaysid oo markaas alaab uu kaa bedeli rabo iyo xoogaa lacagaa rabta inaad ka qaadatid oo ku sasabitaan oo kugu faanaa hoostaa ka iljabinaysid ma ahan. Waaqac weynay ka jirtaa. Suuqa markaad joogtid waa inaad ku faantaa ninkaada, oo dadka kale la joogtid, asxaabta la joogtid, goobta shaqada aad joogtid, rag iyo dumar hortooda aad uga faantid. Laakiin dhibka bulshadayda haystaa waxay tahay, rag iyo dumar anoo kala saarayn, in noloshooda ay ka cararaan mid beenana matalaan. Haweeneydii markay duurka joogto, markay suuqa joogto, marka harqaanka ninka dharka u talaya ay meeshaa joogto, waxay iska dhigaysaa kaanama mid madax bannaan oo ninba lahayn bay u hadlaysaa oo u dhaqmaysaa. Markii ninkeeda howlaha lasoo qaadana waaba iska qarqarinaysaa, magaciisa xataa inay soo qaaday diidaysaa. Xataa goobahaas iyadoo joogta hadduu soo waco way qarinaysaa, "Waa mid iska sakaraaday, meelaha naga soo wacayo, na tuugsanaya," ay iska dhahaysaa. Ninkiina sidoo kale wuu ka faanayaa, in lagu arko dooni mayo xaaskiisa, waa ka faanaya. Mushkilad, wallahi mushkilad waa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaad arkaysaa dumar reera leh oo reerkooda dafiraya, oo markaa suuqa joogaan iyo markay meelaha harqaanka joogaan iyo markay meelaha ganacsiga iyo goobaha ay howlaha joogaan u dhaqmaya sida haweeney madax bannaan. Rag saacaas u saaraysa, la kaftamayso, kii harqaanka si ay iskugu jidayso, ay cabir leedahay, hadba meel cabirka igaga taag dhahaysa. Subxaanaka yaa rabbi. Marka dadka ay la yaabaan la joogaan oo reer nin ma lihid, ixtiraam ma lihid, ruuxaas waxaa naga galay annaga shalay na bartay miyuuna yaqaan ay iska leedahay. Dumarna waa dumar fiican oo rag iyo dumar hortooda uga faanaan raggooda, ninkeeda uga faanaysa oo cidna ka cabsanayn oo qawi ah, daciif aan ahayn mid haddii Alla kuu ron yahay qalbiga laga gumaystay aan ahayn mid haddii Alla kuu ron yahay bahdilan. Waxaa sameynaya dadkooda qoyskeeda khiyaamaya, kuwa bahdilan way jiraan. Marka haddaad tirahda ninkaada hortiisa, waaqicna ay tahay oo lilaahi akaada run tahay oo ay jirtaba, dee waxaan ka hadlaynaya nafaaqnimo dooni mayne, waa kugu faana xaajigayga iyo xabiibkayga, waa kugu faana. Cajiib, kelmaddan kalsooni iyo dadnimo iyo geesinimay siinaysaa. Kelmaddaa waa ila fahanta. Marka waa kugu faanaa, waxaan ahayn qof kugu faana adiga, ama ila jooga ama ila joogin, caalamka hortiisaan kaaga faanaya. Inaad ninkaada ku fahanteed, inaad xaaskaada ku fahanteed, ma ceeb ma? Ceeb maahan. Aday ceeb kula tahay, lianna maxaa yeelay Qalbiga ayaad ka ceebaysan tahay. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dad yaad u jeceshahay, suu yidhi Abubakar. Saa la yidhi maya, rag maahan, dumar. Caaisha waa xaaskiisii. Rag badan saxaabada hortooda ku leeyahay uu ku faanaya sala allahu calayhi wasalam, Khadiijuu ku faanaya. Marka ninkaada inaad ku fahanteed oo xaaskaada ku fahanteed maxaa diidaya? Wallaahi dadnimo waaye. Qodobka waa isla fahnay soo maha. Qodobka labaad waxa weeye inta gaar ahaan kan wuxuu khuseeyaa hadiyaadka, hadiyadda. Tusaale, ninkaad wuxuu ku yidhi hadiyad maxaad u jeceshahay inaan kuu keeno? Waxun hadiyaddu soo ma ahan shay fiican oo quluubta iyo maxabadda soo jiida, haa, haddana arrin maadiya soo maahan. Wuxuu ku yidhi shay aan hadiyad kaaga dhigo maanta maxaad jeclaan lahay? Haddaad tiraahda ka hor reerkaas gabadha dariskeeda taleefon iPhone loo keeno, taas alaab baa loo keenay, taas Turkiga waxaa loo keenay ama meel kale ama Dubai, dahab ama fadhi ama kuraas ama miis halkaasii keen. Haddaad tirahda ka war, halkaas ka bayr kelmadda tan dheh, waxaad tiraahdaa xaajigaygiyow, xabiibkaygiyow, aniga waxaabaa hadiyad iigu filan adiga inaan ku haysto. Hadiyad ba adaa igu filan, hadiyaddan doonaya waa maxay? Cajiib, laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa kara mise maadi baan dadkii ay noqdeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adigaaba hadiyad iigu filan, hadiyad baaba haystaaye, hadiyad tii igu qaalisan haysta, marka adaaba hadiyad iigu filan. Yaa salaam, taa maxay keenaysaa mataqaanaa? Isjacayl iyo kalsooni dheeraada. Ilaa waxaa la rabno waa oo noloshaan u joogno waa saas oo nabadgelyo nafeed iyo nololeed ku dhisan. Haddaad saa tiraahdo wuxuu aaminayaa xaaskiisu inaysan ahayn mid maadiya oo lacagta fiirisa, lianna kelmaddan waxay ka turjumaysaa noloshu inay tahay kalsooni iyo jacayl iyo wadajir, aysan maadi iyo beesa ku dhisnayn oo keliya. Lianna maadi iyo beesa hadday tahay, maadi iyo beesa maalintay dhammaato ayaa dabayshu kula tegayaan weeye macnaheedu. Marka gabadha waxay sugatay sidaa ereygaa ku dhahda ninkeeda, jacaylkay ninkeeda u qabto, kalsoonida u qabto, hadiyad adaa igu filan. Cajiib, maasha Allah, Ilaahay kugu aadiyo carabkaadana Allaha karsiiyo ayaa ku leeyahay ereyga. Ereyga saddexaad waxa weeye inaad tiraahdid anigu markaan adiga ku ag joogo wallaahi ammaan baa dareemaa. Hayaay, maasha Allah, adiga markaan kula joogo ammaan baa dareemaa. Ogow gabar yahay, meeshaas waa meelaha ninka raganimadiisu inuu ku kalsoonaado siyaadisa. Ilaa asalka raganimadu waxa weeye haweeneydu inay dareento ammaan iyo kalsooni markay ninkeeda ag joogto. Hadday cabsanayso ka war, nafsteeda u cabsanayso, nolosheeda u cabsanayso, waxa ubadkeeda u cabsanaysa, ninkeeduna la joogo, waa bahal urdudufa kaas. Laakiin hadday aaminsan tahay inay dareemayso amni iyo deganaansho xilliga ninkeedu la joogo ama nolosha ninkeeda dhexdeeda ay ku dareemayso, haweeneydaasi ninkaasi way ku kalsooni qabtaa, waa inay jeceshahay, waana nin rageed, nin karmeed wey kaas anaa dhahay. Marka haddaad tiraahda ka waran xajigaygiyo, adiga markaan kula joogo ammaan baa aan dareemaa, ana mar kale dareemin, wallah deganaansho hab, wallahi gowska ugu dambeeyu ka qoslaya, waxaana qoslaya jirkiisa dhammaan, ilkaha oo keliyaad maqashay in laga qoslee, qalbiga waa ka qoslin oo jirka waa ka qoslin oo min cirib ilaa tin wuu ka qoslaya, wuu ka farxayaa. Waxaana siyaadaysa hormoonkiisa, waxaa siyaadaya farxaddiisa, waxaa siyaadaysa kalsoonida kugu qabo, waxaa siyaadaysa yacni ammaanka uu ku siinayo iyo ilaalada uu ku siinayo iyo waxaasoo dhan baa siyaadaya. Waana waxaa la doonayaba. Saddexdan kelmadood waa saddexda dhalaaliya ragga quluubtooda. Ku dadaala dumaro marka inaad tidhaahdid anigu waa kugu faanaa, inaad markuu hadiyad tusaale ku dha maxaan kugu keenaa, adaaba hadiyad igu filan, iyo inaad tidhaahdid ammaan baa agtaada ku dareemaa, ana meel kale ku dareemin ama ana ka dareemin. Aad baa umahadsantihiin inaan noloshiina macluumaad ku biirinay waan filaynaa, waana taan u joognaba halkan kursiga nasteexada. Horeyna u socda, Allah idin xafido, reerkana ha idin joojiyo oo ha idin istaajiyo oo ha idin xoojiyo oo ha idin qurxiyo noloshiina. Baaraka Allahu fiikum.